Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Taariikhdu waa 25-ka bisha Disembar ee 12aad sannadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley, waa gudaha dowlad deegaanka. Dhimasho, dhaawac iyo dhibaatooyin kale ayaa halkaasi ka dhacday. Dhaawacyada dagaalkii maanta waxaa la geeyey Hargeysa. Maxkamad ciidan oo Puntland ku taalla oo xukun ku riday haweenay kooxda Daacish lacago u geyn jirtay.
Waxay u fadhiisatay go'aanka gaadhista dacwad ciqaabeed loo haysto eedaysanaya Fardowsa Maxamed Xasan.
Jabuuti nidaam cusub oo kaneecada lagula dagaalamaya ayay bilaabaysaa. Ardaydii Jaamacadda Banaadir laga eriyey raaligelin ayay bixinayaan iyo qodobo kaleba.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay aroornimadii saaka deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan. Ciidanka Liyuu Booliska iyo dabley hubaysan oo deegaankaasi ah ayaa isku laayay halkaasi. Maalmahanba colaadda way taagneed. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaanadii ay dablaydan joogtay ay hadda la wareegeen ayna joogaan ciidanka Liyuu Booliska. Dhimasho xoog leh iyo dhaawac ayaa labada dhinacba ka jira. Sidoo kale odayaal halkaasi joogay oo kuwa dhaqanka ah ayaa lagu soo warramayaa inay maalmahanba halkaasi u tageen arrimahan iyo sidii loo xallin lahaa. Colaadan waxay salka ku haysaa oo ay ka soo bilaabatay laba reer oo halkaasi wada deggan oo dhul isku haysta. Kadib waxaa dhacday ciidanka Liyuu Booliska laga dilo askar fara badan oo ay ku jiraan saraakiil jagooyin sare Liyuu Booliska ka haya. Muddo 5 maalmood ah kadib Liyuu Booliska ayaa saaka weerar xooggan dhulkaasi ku qaaday. Waxaa lagu soo warramayaa in dhaawacyada qaarkood la geeyey magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa. Isbitaalka Hargeysa dhaawacyo la geeyey ayaa waxaa booqday mas'uuliyiin Somaliland ka tirsan.
Dabada ka wadda waxaan ugu baaqayaa Cagjar iyo tiimkiisa iyo askarisa inay arrimahan faraha kala baxaan oo dadka meesha ay xasuuq ka daayaan, ay u yimaadaan dadka ay mas-uul ka yihiinoo markaa dabeetana ay eegaan waxa meesha yaalla. Waa dad la xasuuqay oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Looma baahna in kilinka shanaad intaa noo jira ee dadka walaalanahay ee cid isugu xigno in ay xasuuqa intaa ina geystaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda meesha la yidhahdo Cagjar inuu halkaa haddaanu isagu ku jirin waa inuu imika deg deg ciidanka meesha uga saaraa.
Dhanka kale, wasaaradda amniga Somaliland ayaa war qoraala oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in wixii ka dhacay deegaankaasi Dacawaley ay ahayd xasuuq ay geysteen ciidanka Liyuu Booliska. Waa siday warka u dhigeene. Waxaana warkan ka soo baxay wasaaradda amniga lagu sheegay in arrimahan lagala xaajoon doono oo ay Somaliland kala hadli doonto dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Itoobiya. Dhanka dowlad deegaanka wax war ah ilaa iyo hadda kama soo bixin. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay diyaaradihii la xanibay dhowr maalmood ka hor ee aadi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley. Warkan oo caawa makhribnimadii loo sheegay shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu wargeliyey in duulimaadyadooda ay birita laga bilaabo bilaaban karaan, ayna ka duuli karaan garoonka Muqdisho, ayna tegi karaan Kismaayo iyo Dhoobley. Kismaayo iyo Dhoobley ilaa hadda Doolow iyo Baardheere duulimaadyadii aadi jiray ayaa xaniban oo dowladda horay ay u joojisay. Aan Puntland aadno. Maxkamad ciidan oo ay Puntland leedahay ayaa maanta xukun riday. Xukunkan wuxuu ku dhacay haweenay Al-Shabaab la shaqayn jirtay. Waa sida warka lagu dhigaye. Waxaa loo haystaa islaantan iyada ah inay lacago u diri jirtay Daacish, lacagahaasoo meelo kale looga soo gudbin jiray. Xukunka ku dhacay iyo eedaha loo jeediyeyna maxkamadda milatariga Puntland sidan ayay u dhigtay.
Waxay u fadhiisatay go'aanka gaadhista dacwad ciqaabeed loo haysto eedaysanaya Fardowsa Maxamed Xasan ina Faadumo Saalax, 38 jir. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalinta, jawaab celinta qareenka, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda, islamarkaana qiimaysay doodda dhinacyada, maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan qoraallada ku jira galdacwadeedka, islamarkaasna aragtay qiraalka eedaysanaha, Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysana Fardowsa in lacagaha ay u soo diri jireen ururka Daacish una gudbin jirtay ururka Daacish. Maxkamaddu markay aragtay in moobiladeeda ay dhex mareen lacago boqolaal kun oo dollar gaadhaya oo ku socota ururka Daacish ama ka timi ururka Daacish. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanadda inaan dembiga cid la wadaagtaa aysan jirin.
Intaanan ka bixin wararka Puntland, howlgal culus ayay qorshaynaysaa Puntland. Howlgalkan wuxuu ku wajahan yahay gobolka Bari qaybo ka mid ah, gaar ahaan dhulka ay Daacish joogto. Booliska iyo hay-adaha amniga Puntland waxay codsanayaan in dowladda lagu garab galo dagaalkan lagu qaadi doono Daacish.
Waxaan rabnaa inaan bulshada marka u sheegno qodobka kuwaad oo ah, maadaama buurahan iyo gobolkan lagala dagaalamayo argagixisada, si buuxdana ugu soo jeensatay dowladdu, in shacabka iyo bulshada ku dhaqan gobolkan iyo hay-adaha amniga iyo maamuladuba, guddoomiyaashu ay wada shaqeeyaan, laga wada shaqeeyo dhammaan baa lagu go'aamiyey. Waxaan rabnaa in aanu shacabka u sheegno in laga rabo wada shaqayn dhab ah, ka bedelan wada shaqaynihii hore, ku salaysan xaqiiqada deegaanada guryaha sida loo degan yahay iyo sida wax kasta oo cadowga inaysan ku dhuman magaalada gudaheeda. Waxaa laga rabaa shacabka, cidda la sugaya amniga waa shacabka, hantidiisa iyo naftiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa la ilaalinaya. Qof kasta waxaan ugu baaqaynaa oo shacabka ka mid ah inuu si buuxda uga qayb qaato sugidda amniga ee gobolka. Waxaan rabnaa inaan dhehno iyadana, si aan amniga la sugayo oo shaqada la haya aan khalkhal uga iman, cid kasta oo madax ah oo hay-adaha ammaanka ka tirsan oo gobolka degan, madaxdu qaybaheeda kala duwan ee hay-adaha amniga, ciidamada qalabka sida haya, in ay u fududeeyaan ciidamada howlgalka ku jira inay waajibaadkooda gudan karaan, oo ay ugu fududeeyaan madax kasta inay ciidankeeda ay ka xakamayso magaalada iyo shaqooyinka ay ciidamadu hayaan, inaysan cid kale ku lamin ama aysan noqon cid kaleeto oo hubsidata aysan magaalada ku dhex marin. Nin kasta oo madaxa waxaa ka saaran waajibaad dhab ah sugista amniga. Waxaan rabnaa inaan laba qolo si gaara ugu degno oo aanu aaminsannahay argagixisadu midna inay dadka ku soo gudbiso, midna inay hubka ku keensato. Qolada hubka maanta waxaan siinaynaa digniintii ugu dambeysay. Argagixisada buuraha saaran cidda hubka kontrabaanka keenta baa hubaysay, waan la dagaalamaynaa.
Waa hagaag. Jabuuti kaneecadii qaati bilaaha muddo laga taagnaa, balse hadda dowladdii baa u soo jeedsatay. Wasaaradda caafimaadka ayaa howlgelinaysa nidaam cusub oo kaneecadan lagula dagaalamayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan xaggan ka arkaysiin si ay xukuumadda uga go'an tahay inay xanuunka kaneecada ee bulshadeenna dhibta ku hayso sidii looga libin gaadhi lahaa. Arrinta wasaaraddeena caafimaadku waxay ka gaadhay dadaal aad iyo aad u badan oo dhowr nooca ha ahaato buufintan guryaha oo dawooyin casriya wasaaraddu maal aaday ku bixisay, marakaniicaa jirtoo la bixiyo, waxaa jirtoo kale brojeyaal jadiida oo innovation leeraho Afrikada weli laga hirgelin oo waddankeena ugu horseeda uu horseed u yahay.
Horta waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka oo isagu weliba xaafaddan aan joognana maanta xaafaddiisi ay tahay, oo sidii ilaa intaa uu joogo ku hawlan sidii kaneecadaasi, ma garanaysaa, looga tirtiri lahaa dalka dhammaantii.
Waa hagaag. Ardaydii dhiganaysay Jaamacadda Banaadir, dhowaanna shaqadii iyo waxbarashadiiba laga joojiyey, ayaa hadda isgarowsaday. Qaladkoodii bay qirayaan, raalligelinna way codsanayaan.
Annagoo ah 20-ka arday ay cayrisay Jaamacadda Banaadir, waxaan codsanaynaa in ay naga raalli noqdaan madaxda ugu sarraysa maamulka, hormuudyada iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardaydaba. Waxaan codsanaynaa in nala cafiyo. Waan ku qaldanayn in aan qaadanno go'aanka noocaas ah, mana ahayn wax saxan. Waan aqbalnay sharciga 4ta sano ee muddo xileedka waxbarashada ee kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Raalli ayaan ka nahay inaan wadanno waxbarashadeenna oo ay naga istaagin. Waxaan cod dheer shacabka Soomaaliyeed Ku ogeysiinaynaa in aysan wax qalad ah noo geysan maamulka Jaamacadda Banaadir, sidoo kale ay naga saxan yihiin, nooga saxan yihiin fulinta sharciga. Wabilaahi towfiiq. Intaas waa war-saxaafeedkii ka soo baxay ardayda Jaamacadda Banaadir.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.